Abel waxaan ahaa qof maaragtay ilaa iyo kubadda Serie B, Serie A soo dheelayaan ahaa. Marka haa.
Kooxee?
Dahabshiilaan u dheelay ilaa iyo koox Serie A oo Jabuuti aan kasoo dheelay. Rice TV meel laga shakin kara maaha, asxaabta. Waa meesha keliya maanta Abaabale xogtiisii dhammaystiran naga dhuuqday. Suuqan tago ma mari kari. Dadka qaar waxay kaa codsanayaan inaad sawir la gasho. Waxay ku leeyihiin TikToka iga dansan ee ii kala kiciyo, video iyo duub.
Waxaa sii raacaysaa waa saxanka bariiskana waa sii hafeena.
Saxanka bariiskana waxa waaye.
Socialka da usoo jeesatay dacwad noqonaysa mala.
Wallahi horta niyow, inta horta aniga tabarteyda hadda mararka qaar saan cunaya waxaa macquula inaan noogo aanan dhargin. Youtuberada kan ugu xun, fanaaniinta kan ugu xun, tiktokleyda kan ugu xun, wariyaha kan ugu xun aan qabsadaa. Adiga qof macquula ila tahay niyow, qaabaan kuu soo qaata male. War iska daa, adiga waxaad rabta iga samee, xataa isoo karbaash, muhiimadda isoo qaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Kulanka Rice oo aad ka daawanaysaan Rice TV. Toddobaad walba waxaan ku casuunaa barnaamijkeena shakhsiyaad saameyn xoogan ku leh bulshada. Toddobaadkan waxaa barnaamijkeena aan ku martinay Cali Cabduqaadir oo inta badan Soomaalida ay u yaqaanaan Abaabala. Marka hore, waa qofma Abaabala? Waan kugu soo dhaweynayaa, Cali, barnaamijkeena Kulanka Rice.
Aad iyo aad waa ku dhowahay Kulanka Rice iyo TV-ga Riceba. Waa mahadsan tahay saaxiibkayga. Marka waa dhowah.
Marka hore inaad noo sheegto horta waa qofma Abaabala? Dadka ilaa moogtahay socialka markaa soo gasha magac Abaabala la soo gala moogta, horta waa qofma?
Wallahi Abaabala waa qof iska caadi ah oo bajaaj aan iska ahaa, qof bajaaj ka shaqaystaan ahaa. Magacayga saxda oo laygu yaqaanan Cali Cabdiqaadir Maxamed waaye, laakiin social mediahan Abaabala ku isticmaalaa. Marka intaanan soo gelinna waxa waaye magacan Abaabala waa isticmaali jiray, laakiin saameyn ma lahayn. Laakiin markaan baraha bulshada aan soo galay, magacan markaasuu saameyn yeeshtay. Abaabalana markaasa waxa waaye ay dadkii barteen. Marka Abaabala waxa waaye nin iska caadi oo qutulyoonkiis raadsan jiray oo maanta yani xamarka xariiftama jiray aan ahay.
Waa gartay. Ma marka hadda waxaa leedahay Abaabala social media wuu ka horreeyey?
Ha, magaca waa ka horeeyey, social media waa ka horeeyey. Waxaa laygu magacan waxaa isticmaali jireen cayaalka xaafadda markaan kubadda cayaarayo kale. Abel waxaan ahaa qof maaragtay ilaa iyo kubadda Serie B, Serie A soo dheelayaan ahaa. Marka haa.
Kooxee?
Dahabshiilaan u dheelay ilaa iyo koox Serie A oo Jabuuti aan kasoo dheelay. Elman xataa waa waalmiintay.
Serie A oo Jabuuti ka soo ciyaartay?
Jabuuti aan kasoo ciyaaray, haa.
Laguma yaraysan kara markaad in la dhaho maahan Abaabala hadda waa.
Maya, ha, hadda Abaabaro shactareynaya lela barta mooyaane. Abaabal waxaa waye wadda dheeroo soo maray, waana soo jabhadeeyey. Elman xataa maraan u aalmiinteeyey, xataa maraan 14 under 14, under 17 oo maaragtay kubadda cagta aan maaragtay aan u tartamay oo qaranka ah. Marka xilligaasaa waxa waaye markii difaacaan ahaa, markaan qof ku dhammaadoo kale aan isticmaali jiray macnaha magacan Abaabala. Marka dhallinyaradiiyaa marka i isticmaali jireen. Marka leebacoo kale ha Abaabala aan dhihi jiray. Tiyaa marka magac ii noqotay, ay dadkii isticmaali bilaabeen.
Midda kale waxaan wax kaa weydiin lahaa, goormay kugu dhalatay aragtida inaad markaa xooggaaga badneed aad soo saartay dhinaca social media?
Waxaan soo saaray maraan is iriniyow TikToka. Horta ani waa iska daawan jiray oo markaan shaqada ka imaado oo kale waa ku nasan jiray. Waxaan arkay marka dad aan wax saas aan ku dheereen oo haddana magac leh oo haddana hal abuur aan lahayn ama talent maanta oo lagu ammaani karo aan lahayn oo haddana bulshada dhan ay yaqaanaan. Markaan arkay waxaan is iri, bal TikToka maxaad kala maqan tahay? Marka waxaa igu dhaliyey inaan isticmaalo. Anoo raba, waxaan jeclaystay in dadka aan wax usoo gudbiyo. Bajaajland ahaa, mararka qaar waxaan aragnaa dhacdooyin qaar oo wadooyinka ka dhaco, xarfaano dad tuugo oo maaragtay taleefanadaada maaragtay ka af soomaaliyeynayo. Marka dadkaas markaan dhacdooyin badan aan aruuriyey, Waxaan arkay dad iga faa'iidaysanayo oo dhahayo, "Niyow, weligaaga maxaa kugu dhacay?" Markaad ugu sheekaysid beri waxaad arkaysaa warbaahintii ama social media iyadoo dhex taala. Marka waxaan is iri, bal wixii haddii ada ay kugu dhacaan oo haddana ma adiga aad sii gudbisid intii dad kale ay gudbin lahaayeen. Arrintaasaa igu dhalisay inaan horta aan social media isticmaalo.
Waa tahay. Marka hadda weli ma ku guda jirtaa wadadii bajaajka?
Bajaajka inkastoo saameyno badan ay leeyihiin, hadda waa ku yaraaday, laakiin waa wadaa mararka qaar.
Waa tahay. Maadaama hadda inta badan bulshada social media ay aad kaaga baratay oo fariimo kala duwan taageerayaasha ay kuu soo dirayaan oo kale, bal waxaan rabaa inaad warbixin iga siiso markaad goobo ka mid ah magaalada Muqdisho aad marayso kale, maxaad kala kulantaa?
Waxaan kala kulmaa mararka qaar dhanna waxa waaye saameynay ani igu leedahay, dhanna faa'iidooyin aan ku qabaa. Haddoo kale markaan bajaajan wada aan dhaho suuqan tago, ma mari kari. Dadka qaar waxay kaa codsanayaan inaad sabir la gasho. Waxay ku leeyihiin TikToka iga dansan ee ii kala kiciyo, video ii duub. Adoo dadkuu saarnaa saas lagu dhahaa. Qofkiina adi lacagaad ku wadaayo oo wuxuu rabaa waqti dhow inuu gurigiisa tago ama meesha u socdo inuu gaaro. Marka dadkiina maka tegi kartidoo waxaa lagu leeyahay isla weyniyaa kugu jirto. Marka mar walba marka waxaan ku dadaalaa inaan dadkii qanciyo. Waxaan arkaa xataa mararka qaar dadki oo wax iga codsanayo anoo qancinayo, dadkii mootada ii saarnaa inay iga degaan aan arkaa. Marka muhiimaddana waxay tahay maanta Abaabala social media hadda heerka uu ka taagan yahay, dadkii oo i gaarsiiyey hadda inay ii arkaan inaan isla weyni igu jirto ama inaan iiga yasayan, waxaa waye arrintaasna waxaa waye aad iyo aadaan aan u diidanahay. Marka dhibaatooyinka ugu badan hadda magaalada aan ku qabo, qofna in maaragtay adoo shaqaynayo oo ku joojiyo, "Abaabala miyaha?" Wuu kuu soo raacaa, bakaaraad ka qaaday, Madiina camalaad geynaysaa. Meeshii asiga maanta ou kaa caabin lahaa, wuxuu isku dayaa inuu af Soomaali kugu maro. "Abaabal, aniga like aan ku siiyaa, follow aan ku siiyaa, waa ku taageeraa, qof ku jeclaan ahay." Saad u wadid xaafadda markaad geysid, haddana "Abaabal, hay nambarkaaga isii, WhatsAppkan ka wada," waa kaa tagaa adigoon lacagba uusan ku siinin. Adigiina ma aragti shaqa aad u soo baxday, af Soomaaliga ku baxaa. Mararka qaar adoo socotid dhalinyarada ku joojinayaan, waxay ku leeyihiin, "Adoo video noo duubin ma gudbaysid." Marka saameyntaas horta waa igu leedahay. Faa'iidooyinka aan ku qabana waxaa ka mid markii meelaha qaar checkpointiga oo kale iyo meelo qaar oo hadda markaan soo socday Sayidka, mootooyinka waa laga celiyaa. Waa soo degay, markaan imid dhalinyartii meesha fadhiyeen, maasha Allah, waa ay aqoonsadeen. Isla marka waa lay soo codeeyey, waa soo gudbay. Hadda markii degmada inta aan ka soo galayay, dadaa meesha iga waceen, "Maxaa ula soo geli waysaa?" leeyihi. Marka intaan anaab iska alamiinteena iri. Marka faa'iidooyin badan aan ku qabna waa jiraan. Markii la dhahayo wadooyinka qaar, meelaha qaar xirxiran, markaan rabno dalxiis oo kale, beeraha markaan aadno, cid lacagna weydiisa male. Marka faa'iidooyinkaasna waa ku qabnaa, saameyntaasna waa leedahay hadda magaca Abaabala.
Hadda waxaa jiraan dhalinyaro rag iyo dumar isku jiro, ayagana fikro kala duwan si ay magac u yeeshaan, marka ayagana ay kusoo galaan. Bal wadooyinka ugu muhiimsan social mediaha oo adi ay aaminsan tahay in wadadaas la raaco ay mudan tahay, maxaad ku siinaysaa?
Wallahi ani waxaan dhihi lahaa horta marka aad magac raadinaysid waa fududahay wax walba inaad samaysid, laakiin markaad yeelatid wax walbo xun, dad raadinaya soo baxayo oo pagekaaga galaayo, meelaha dhaliilaha aad ka leedahay, xilligaad aad yani cawrada aad soo bixin jirta. Hadda gabdhahoo kale, dad badan waxaa jira markii ay soo galayaan inay jirkooda qaabiyaan ama ay niikiyaan ay kusoo galaan. Markay magac yeeshtaanna waxa waaye dadaa pagekooda inay galaan, wixii foolxumaa banaanka keenayo. Marka social median hadda inta aan ka bartay aniga waxaan ka arkay, niyow, haddaad xumeed ebel, haddaad xumeed horta social media markaad magac yeelatid asaa ku toosinayo. Haddii ebel qof oo degan oo culamo aad aheedna, bardo asaa ku bedelayo. Hadda anigoo kale markaan soo aan bilaabayo social media, nin waxaan ahaa wax horaba iska samaynayo oo iska kaftan badan, cayaal waaberi waa iska taqaanaa. Waxaan raba cayaal xaafadeedaan iska ahaa, qofkaan rabaan isaga dhigi jiray, qofkaan rabaa. Laakiin hadda intii magacan iyo aan sameeyey, waxaan bilaabanayo inaan difaac ku aruuro, xataa videoyo qaar oo hore aan u duubay inaan ka bixiyo meesha, aan tirtiro. Hadda markaan banaanka soo baxayo waxaan isleeyahay, niyow, ama dad ay faar kugu soo qabtaan oo kale, ama adoo macwiis wato, ama adoo hadda maqaayaalka qaar markaan galaayo, Anoo dadka iska fiirinaya ama teleefanada iska fiirinayan wax cunaa. Badanaana waana ka cabsadaabo. Marka dadka hadda rabo inay magac sameeyaan haddana qaab xun ku raadinayo, horta ilama wanaagsana, waayo waxaan wax adi aad ka tegaysid oo dhaxal oo berito ilmahaaga xataa fiirsan kara ama loogu sheekeyn kara waay.
Abaabala, qofka markuu caan noqdo ama magaca uu sameeyo, cabsidiisana way sii laba jibaarantaa. Qofku wuxuu ka baqaa in ilma qabato ah in marka bulshada ay ka Waana lagu raadinaa.
Waana lagugu raadinaa.
Marka dhinac walba adoo waxaa laga yaabaa inaad gacanta adoo iska tuuraysa si walbo qaab kale loo qaadanayo. Qofka marka difaaciisa badnaanayo. Waxaa rabaa inuu kula wadaago guuxa ee baraha bulshada ee Abaabala. Waxaa la leeyahay Abaabala dadka qaar ayagaaba lacag ku siiyo si uu u soo qaato. Abaabala, maanta aniga soo qaada, qarashaan diyaar laha ma jiraan?
Niyow, inkastoo dadka qaar waxay gartaan ay isiyaan, horta aniga ebel barnaamijkan anaa dadka ku dhegi jiray oo waxaan isdhihi jiray ama dhibkaaga imaadaa. Dadka qaar xataa maanta haddii aan isdhahay bi waaye cayaal Xamar ma ama ma fahmi kara kaftankaaga, waa ka wareejin jiray. Qof kaftanka fahmi karo aan soo qaadan jiray. Hadda bahash waxay noqotay, niyow, qofkaan soo qaato inuu saameyn yeeshto.
Si wanaagsan.
Dad badanoo hadda oo magac lahaa waxaa arkaysaa ku dhahay, "Niyow, aniga maxaad ii ilowda aad ii soo qaadan weyse? He niyow, meelaan kaa qaata ani ma ujeediyo oo qof wax macquulaad ila tahay." Anigana waxaan qabsadaa youtuberada kan ugu xun, fanaaniinta kan ugu xun, tiktokleyda kan ugu xun, wariyaha kan ugu xun aan qabsadaa. Adiga qof macquula ila tahay, niyow, qaabaan kuu soo qaata male. War iska daa, adiga waxaad rabta iga samee, xataa isoo karbaash, muhiimadda isoo qaado. Marka arrintaas markaan dabagalay waxaan arkay dadkii in ma aragtay qaadashadaas ama karbaashkaas aan ku sameynayo in saameyn ay ka arkeen aan dareemay. Marka dadka qaar isgarasha way leeyihiin oo markii saas aan sameey dad waxay ugu sii waajiraan. Mala inkiri kartaas.
Ma la inkiri karo.
Mala inkiri karo. Dad wax ku haddana waa usii sheegaaba. Hadda aniga qofkaan maago anaa maagay inaan magac ka suubiyo ama inaan fuyuus ku helaan rabaa, laakiin adigoo kale hadda maanta haddaad idhehaysid oo ani diiwaankaba aad igu jirin, "Abaabalow, isoo qaada," haddaad ileedahay oo adigaba aad fariin ii diraysid, waa in ma aragtay adigana aad fududaysaa EVC-ga. Ma la inkiri kartaas. Marka waxaa waaye nin walbo ninkaan maagana anaa maagay, ninkii as isoo maagana hadda waaye i howlgeliyaan dhahaa qofka haddaan rabo inaan soo qaadanin.
Ilaa adaa albaabka soo garaacday.
Ha, adaa ilbaabka soo garaacay, adaa sugi weyse. Macnaha dadka kale inaan kaa hormaraya rabtaa maho, haye waxa waaye i howlgeli. Marka laakiin waa dhif, ilaa iyo 10% camal waaye dadkaas.
Karbaashka ama soo qaadashada inta badan waxaa ku yar dhinaca hablaha.
Waa dareemi karnaayo maanta ani nin ragaan ahay. Kaftankana ragga waa u wada banaan yahay. Berito xataa waxaa waaye kii xataa reer baadiyi kugu noqdo xabadkaad issaari kartiin ama waa raaligelin kartaa, laakiin qofta markay dumar tahay adoo kaftan ula jeedaa waxaa waaye hadhowdii warkii uu si kala noqon karaa. Marka badanaa dad badan laygu soo qaato waa jiraan oo dumar eh. Marka waa ka gaabsadaa. Waxaan ugu gaabsadan waxay tahay ayada dadaa ka dambeeya xataa aa mas-uulka ah. Xataa ayada hadday social media ay taqaano oo ayada xataa ay dalbato, dad hadda oo dhahayo waa jiraan "Abaabale isoo qaado." Waxaan isleeyahay haddii qoftan adi aad qaadatid maanta hadda page-kaaga intaasoo kun qofood aa fiirsato, waxaa macquulaya xataa walaalkeeda, aabbaheeda, hooyadeeda Ha, inuu soo maro.
inuu soo maro.
Xataa ayadoon la weydiinin inay raali ka tahay in kale, adiga lagu soo aadaa macquule ama lagu soo dacweeyo. Marka laakiin rag markuu yahay adi asiga waa xifaaltami kartiin, ama inuu kuu soo jawaabo ama in uu wax kaa tabto oo aad dhahdid, "Niyow, fiyuuskiyaa meeshii galay, ka raali noqo." Laakiin hablaha aad iyo aadaan isaga ilaaliyaa. Waana waxay ila tahay wayna ku habboon tahay maanta in hablaha aan afka lala gelin, yani ma ila wanaagsana.
Maasha Allah. Abaabala, midda kale rabo inaan wax kaa weydiiyo waxay tahay muuqaal waxaa jira saameyntiisa yeeshay oo muuqaal dadka qaar xitaa markii la yiraahdo Abaabalan cazuuma difaac galaayo. Marka waa muuqaal aa soo dhigtay saxan sabeed aan u maleynayo oo saxan alaabta sabti loogu talagalay oo hilibkaaga waxa ku saaran yahay. Haddaa Abaabala wacanays alaabtan haddaan diyaarinayn oo kale, macnaha hay wacanin, dad badan aa difaac gala. Marka maadaama dadka badan ay haminayeen inay kula kulmaan ay ku casuumaan oo kale oo ay targetkana ay tahay saxan intaas la eg aysan ka bixi karin, ma xogaa maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay dadkaas haddaanba usii sheegaaba, aniga waxa waaye maalintaad i wacanaysid sideeda marka lee wacanaya, aniga waxa waaye haddii khada lee wacdo habeenkii cashana waa daayaa, quraacna waa daayaa.
Laakiin horta saxankaas oo kale kuguma tagaayo.
Ya.
Saxankaas inuu kugu tegin anaa.
Maya, saxankaas waa dhaqaajinaa. Waxaan ku reebaa waxa dhoodii maaragta aan laydhehina ninkan waa tirtiri.
Abaabala naga dhaaf. Bas saxanka intaas dhana jiide.
Waa jiida.
Impossible ah.
Waa jiida. Hadda waxa waaye, inkastoo hadda ay baasha ay soo gaabanayso, hadda waa dareemaya, hadda waxa waaye wax yar gaabsiyaan dareemoyaa, laakiin xilligan balooniga dheeli jiri ma aaminsaneen inaan dhergayo aniga. Xilligaasaana bilaabay. Haddana arrintan raashin walba ma aha, zabta khaasatan. Waxa waaye dadka waxaan ku jiraa aad iyo aad u xiiseeya zabta. Hadda maanta meelaan ku geynayo oo maqaayan raashinkaa siinaya iyo zabaan ku geynayo, zabtaan jeclahay. Marka dadka waxaan dhahaa, war ani haddaad iwacanaysid niyow, haddaba igu talagal oo bariis oo dayactiran oo dhammaystiran oo aniga le aan ka istaagayo uusanba igu yaraanaynin. Marka dadka fariintaasaan u diraa. Hadda badanaa dadka qaar intaasay ku xisaabtamaan, intaan awoodinne haba itaabanaan taagana aniga aan idinka fadhiyo.
Waa tahay. Inta social media aad ku guda jirtid, ma jiraan caqabado adag oo adiga ka hor yimid Abaabala ahaan?
Niyow, ilaa hadda caqabada ma arkin, inkastoo dadka mararka qaar ay ku dhahayaan. Hadda markii talentigan aan sameynayay, waxaan arki jiray youtuberada reaction sameynayo oo qofka soo heesoo kale. Waxaan is iri, maxaa ku gali kartaa ebel? Aniga xarfaanta Xamar aan duubi jiray. Hadda haddii caqabad ay naqato ama yaad ka cabsanay haddii lii dhaho, xarfaanta Xamar aan aad iyo aad ugu falanqooday dadka. Markii mootada aan wadnoo kale, dad taleefonka naga af Soomaaliyeeyo, dadkaasaan kow kusoo bilaabay. Kadib reactionkaanaan bilaabay. Reactionkaanna qof walbo shaqadiisaan ku qabsadaa. Adoo kale weriyaa tahay, marka lay weydiiyo by weriye fiican miyaa, waxa adi aad samayn jirtay aan fiiriyaa, gudahaagan galaa. Haddii qof macquul aad tahay, dadka ay jecel yihiin, tabintaada ay fiican tahay, libintaada ma qabsanaya, waa banaankaan iska dhigaa. Laakiin haddii nin iska yacni yacni aad tahay, anigana views inaan kugu helo khasab waaye, dadkana inaan ku tuso khasab waaye. Marka hadda wax saameyn iga hor yimid ebelaan isdhihi jiray ama waxaan dhibkaaga imaada dadkan aad qabsanaysid, laakiin hadda dadkii Soomaalida waxay noqdeen dad kaftanka yaqaano, dad igu soo dhaweeyo, dad ma aragtay igu hambaliyeeyo. Marka hadda caqabad aan isdhihi kara ma jirto oo i haysta ama aan filan kara hadda ma jirto.
Tusaale aan soo qaadano Catoshir oo kale aan soo qaadano. Catoshire halkudhigiisa wuxuu yahay meeshaan tago waxaan ka helaa wax free ah, sababtoo qarshiga Max meeshaan tago bashaafto.
Shaafto.
Marka adiga goobaha qaar aad tagtid oo kale, maadaama nin saameyn oo bulshada ku leh aad tahay, ma jiraan waxa la lahayaa Abaabale waxa waa ka xiran yahay?
Niyow, mar dhexdaasaan arrin la yaab leh aan kala kulmay anoo Catoosh ku dayanayo. Waxaan is iri markaa magacaad samaysay wax dalbo, markaad dalbatidna isa sheeg inaad Abaabala tahay. Nin oo dhankan ka yimid, dhankan iyo Mudug, oo aan social media aan shaqo ku lahayn, haddii la rabana aan teleefon weyn aan haysanin, Tecno isticmaalayo, aan waxaan iri, niyow, haye, aniga Abaabala waayo. War Abaabala yaabaa leeyihi, muxuuna yahay Abaabala? Waxaan iri, niyow, TikTok kan aad ka fiirsa. War aan TikTokna ma aqaano, yiri. Niyow, waxaad isticmaashay akoonkan ku tuura la yiri. War niyow, waxaan iri meelo qaara waxa waaye aniga aan war waxaas adaa lagu dhaha la yiri. Aniga TikTokna shaqa kuma lihi, social mediana shaqa kuma lihi. Waxaad cuntay waa $6, $6 akoonkaas ku tuur. Dhinacyadan fiifiiri, waxaan isiri niyow, yaan haddana faar lagugu soo qabanin. Lacagtii aan iska tuuray, waa bixiyey. Marka meelo qaarna waa jiraan oo adoo wax tuurayo lagu dhahayo, maya Abaabala, inaad naga soo faalootidaan rabnaa, soy iska bax, meel dhahay waa jiraan. Marka haddii wixii ka dambeeya waxa waaye meelaha qaar naftirkeyga, maqaayadaha qaar, waa in horta qofka aan ka fiiriya inuu teleefon weyn haysto. Markaan fiiriya markaan inaan galay naqanaysaa si aan haddana aan u fududanin sida daraad oo kale.
Abaabala, markii dhanka luuqadaha la yiraahdo, waxaan aan u malaynayaa inaad carabiga aad ugu fiican tahay. Muuqaalo waxaa jira oo qof dalalkan carbeed ku nool oo kale TikToka mar live aad intaad ku balansatay waxaa jirta oo carabi aad kula hadlaysay. Dadku waxay leeyihiin Abaabala oo magaalada Muqdisho jooga, carabigan intuu kasoo bartay, ma Sacuudiga laga soo tarxiilay, Yaman dadkii soo marmuu ka mid ahaa? Ma jiraan markaas?
Niyow, horta anoo kaga faa'iidaysanaya fursaddan, dad badanaa i weydiiyo, laakiin Abaabal ayaan lagu soo degdegin. Abaabal meelaha ka qaqeylina haddii la arki jiray. Abaabala dugsi saran waa dhameeyey aniga, jaamacadna 2 sanaan ka dhigtay. Xilligaasna Xamar xaaladeeda aad ay u xumeed, xilliga kala guurkay ahayd. Jaamacadahana laba ama saddex aa ku yaaleen. Marka anoo jaamacaddii 2 sano dhigtay, dagaaladii iyo mashaakilkii aa batay. Sidii aan waxaan ku aaday kooxda hadda aan ku sheegaya, Jabuuti.
Aan kubad inaan u cayaaro u aaday. Marka horta afka Carabiga iskoolka uu iga bilaabmay. Xataa markii muxaadaro ama waxyaabo ay jiraan, ninka keliya afka Carabiga loo istaajin jiray ani waay. Marka waxaa kaloo isii caawiyey ilaa iyo Yemen, ilaa iyo Sacuudiga, ilaa iyo Imaaraadka, Khaliijkan oo kusoo noolaaday. Marka intaasaa iga caawinaysa inaan afka Carabiga lahjad walba, ileen afka Carabiga asaaba dhowr noocood Suuriyaan hadduu ahaado, Lubnaan, Sacuudiga, Yemen, lahjad walba, Suudaanta xataa afka ay ku hadlaan aad uu culus yahay. Lahjadooyinkaas dhan aadan u fahmaa. Marka waxaa iga caawiyey anoo wixii dhinac ka bartay iyo haddana wadamankaas aan aadaya iga caawiyey. Marka liveka badanaaba waxaan jeclahay xataa markaan la cayaarayo dadka ajaaniibta inaan la cayaaraan jeclahay oo aan la sameeyo. Badanaa waxaa waaye dadkan iyo cayaalka waa dhib badan yihiin. Hadalkaad ku hadlaysid qofaa u taagan inuu xataa uu bedelo, ama hadal adi caadi aad u hadashay qof aad u hambaliyeysay ama qof meel kale uu la aado. Marka waxaan isleeyahaybo haba af Soomaaliga haba isticmaaline, Carabigan dhexgal, beritiyaan faar lagaa soo qabanin. Ha, marka badanaa waxaan u isticmaalaa arrimahaasaa ka mid ah, dadka aan la dheelo ama giftiga ee aan liveka aan la cayaaro ajaaniibta u badan.
Abaabala, qorshe waxaa jira laleeyahay Abaabala maadaama uu yahay nin talent leh, maxaa hadda kaga qorshaysan maadaama magac weyn uu sameeyey, sidoo kalena uu fursado weyn oo bulshada dhexdeeda markaa uu ka heli karo? Maxaa u qorshaysan oo u qorsheyn doonaa taageerayaashiisa ku xiran?
Aad iyo aad niyo fursaddan fursad fiican aad isiisay, anoo rabo taageerahayga inaan kaga faa'iidaysto. Horta bahashii hadda waxay noqotay, horta mooto wadid waa dhammaatay, saameyntii igu badatay. Marka waxay noqonaysaa haddii wixii ka dambeeya inaan horta bulshada aan usoo jeesto sidaan ku raaligelin lahaa. Page Facebook iyo page YouTube waa furay. Waxaan rabaa marka talentigan inaan sii wado si dadkana ay ugu sii dhergaan talentigayga. Marka waa sii wadi doonaa, waana shaqayn doonaa. YouTube-kaygana wax badan oo hadda aan soo wado ama inaan soo gudbiyo aan rabo waa jirtaa. Marka hawshaan inaan ka caajisin aan jeclahay oo aan kusii adkaysto.
Kor ka sii macnaha iyo hoos ka sii.
Hoos ka sii.
Ereyadaas ee aada loo isticmaalaa waxaa weeyaan baraha bulshada.
Ha, waxa waaye waa maraq digaagii waaye, waa mar kale iyo Abaabala hoos ka sii. Waxa waaye ninkaas bambaa hoos taalo, yacni waxa markaas ani aan ka sheegaayo in lasii tixraaco. Hoos ka sii marka waxay ii noqotay in qofka yacni aan ku maceeyey hadalladeeda aan ku maceeyey ii noqotay.
Si fiican.
Marka hoos ka sii hadda badanaa dadka waa isticmaalaan. Xataa waxaad arkaysaa hadda ilmaha qaar markii jidadka aan maraayo, waa mar kale Abaabala hoos ka sii camala leeleeyahay. Marka hadal hayn fiicanay dhashay. Marka waa hadal goomaar waaye oo reer Waaberi isticmaalaan.
Si wanaagsan.
Marka waxaa waaye hoos ka sii qofkaasaan rabaa in maaragta aan ku taraaraco ama qofka inaan jafaan rabaa, hoosaan ka siinaa camal waaye, ila fiiriya camal waaye. Marka hadda mid hirgashay ay noqotay hoos ka sii.
Waa tahay, intaas baraha bulshada aad ku jirto, mar ma laga yaabaa inaad mar hal heesaa qaado?
Aniga horta waa heesa haddaan dhaho waxaa waaye kaamirooyinka inay damaanaan ka cabsanaa, ma ku fiicnibo. Inkastoo markaan yaraay ma aqaano, markaan yaraaniyo codkayga waa macaa, waa isku dayi jiray heeso, waxaan qaadi jiray macquul eh. Xataa dadka waxaan ahaa oo markaan shukaansi ku jiroo kale hadalkayga dhan hees iyo wuxuu ahaan jiray iyo geeraar iyo hadda ma aqaano zabta badan maa keenaya, baruurta badan maa keenaysa, ma ogi. Niyow hadda hees maba ku fiicnibo. Haddaan isdhaho hees waxaan isleeyahay niyow dadkay kugu soo jeesanine yaan lagula yaabin, aamus. Marka heesaha aad iyo aad ma isugu fiican hadda waa ka gambadaa.
Waa tahay Abaabala, maadaama hadda aad sheegtay in ay ku qorshaysan tahay markaan si toosa aad ugu soo jeesan doonto baraha bulshada, waxaad sheegtay inaad taalantiyo kala duwan, waxyaale ay jeclaysan doonaan bulshada aad markaa la hor imaan doontid. Ma fikirka ay isticmaali doonaan aad la hor imaan doontaa sida dadka social media kaaga horeeyey, mase waxaa ku qorshaysan inaad isbeddel muuqda la imaan doontid, wax beri lagu xasuusto?
Maya, aad iyo aad. Haddaba TikToka qaabka laga isticmaalo mid ka duwan aan la imid, yani oo maanta aan isdhihi karo dadka waa kugu barteen. Hadda waxaan jeclahay YouTube-ka iyo howlaha aan soo wado mid hadda waxyaabaha hadda taagan mid ka duwan inaan la imaadaan jeclahay, oo haddana talent cusub ah, oo haddana dadka aan isdhihi karo. Hadda dad badan ay dhahay Abaabala waa naga soo daaday.
Ama social media waa kasoo daahday, waqti fiican inaa kusoo biirtaday ahayd. Marka insha Allah daahidii aan daahay inaan ka faa'iidayaan rabaa, wax badan inaan isku kor wadaan rabaa. Marka talent cusub haddana YouTube-ka inaan u isticmaalaan rabaa, ama reactiona qaar inaan la imaado, ama waxyaaba dadka soo jiidan kara inaan la imaado oo tan TikTok aan ahayn. Tan waxaan rabaa inay TikTok keliya ay ku ekaato oo aan u isticmaalo, waayo TikToka waa wax daqiiqadooyin la duubo. Adoo musqusha albaabkiisa taaganaad dhihi kartaa waa ka aad dhihi kartaa, laakiin YouTube-ka ugu yaraan 3 daqiiqo, 4 daqiiqo oo u baahan yahay. 3 daqiiqo, 4 daqiiqana laazim wax dadki markaas ay dhegeysan karaan, kugu jeclaysan karaan inaad hindistid waaye. Marka mid ka duwan TikToka aan samayn doona hadduu Ilaahay dhowaana soo wadaa. Marka insha Allah waa ku rajaweynahay inaan kolley dadka aan sii jiito ama aan sii ceshto dadkayga.
Waxaa sii raacaysaa waa saxanka bariiskana waa sii hafeena.
Saxanka bariiskana waxa waaye
Socialka da usoo jeesatay dacwad noolaanaysa mala mogta.
Wallahi horta niyow, inta horta aniga tabarteyda hadda mararka qaar saan cunayo waxaa macquula inaan noogo aanan dhargin. Waa nooga xasiiskan ka nooga saan wax cunayo. Marka mararka qaar saan u dilaayo waxaan isleeyahay bal wixii waa rabtaayo, waa neebsanaa. Marka waa u neebsanaa wixii meeshaydaan ku daboolanaa, tartiibaan u neebsanaa, halkoo wax camalaan fiirsanaa, waa usoo laabanaa, haddana meeshaydaan ka bilaabaa. Marka horta cunistan oo professionalkayga waaye, khaasatan zabta ma joojin doono. Dad badana ay dhaheen niyow intaan kadib ha sii weynaanin. Maya, waxa waaye waa sii wadi doonaa.
Culeyskaaga meeqa?
Culeyskayga hadda 90 camal. Marka aniga waxaan rabaa in lay dhaho big man, in lay dhahan rabaa, waxa waaye oo cayaaraha oo rugbyga ama inaan ka qayb galaan rabaa.
Waa tahay.
Aniga waxa waaye culeyska ileen culeyska hadda qof socon karaan ahay, qof oo hadda mararka qaar kubadda waa gashtaa. Maaragtay, marka waxay celinaya male raashin ka go. Dadaa ay dhahay gym samee. Gymna markaad samaynaysid koob waxaa lagu leeyahay raashinkaas ka go, raashinka baruurta jooji, hilibka jooji, waxaasoo dhan aan la dagaalsanahay. Marka waxa waaye keep going le waay, inaan dhaqaaqa le waay, aan saan kusii socdo.
Gabagadeena barnaamijka aan soo gaarnay, Abaabala, maxaad ugu baaqaysaa bulshada kaa daawanaysa TV-ga Rice TV?
Rice TV horta bulshada inta ku taxan iyo inta maanta muuqaalkayga ka aragtaba, social mediaha qof walboo rabo inuu magac ka sameeyo, inkastoo hadda TikToka uusan lacag lahayn, magac keliya uu leeyahay, waxaan jeclaan lahaa qof walbo markaad isticmaalaysid ama hadda haddaad isticmaashid, marxalad hadda aad taagan tahay, haddii views fiican aadan ku haysanin, bal isku day isbeddel kala sameey. Marba dadka maxay jeclaysan karaan in la sameeyo. Haddii ilbaab ay kaa xiranto, ilbaab kale aad u jeesatid. Ani hadda saddex weji aan ku isticmaalay TikToka, saddexda weji labada weji ugu dambeysa ii kala kacday. Marka qof walbo qaab nidaamna wax ku raadiya, adigoon hadda qofna aad waxaad gudbaynin, dhaqanka Soomaalidana aadan dhinac ka maraynin, diintana aadan maaragta ugafaynin. Qof walba si wanaag inuu wax ku raadiyo, magac uu ku raadiyo. Horta intaasaan dadkii aan fari lahaa. Hal mid aan ku daro, hadda dad badana waxay leeyihiin Abaabala maanta oo dhan Rice TV oo fadhiyey, Rice TV warbaahin miya aa laysoo weydiin rabaa. Aan hadda marka anoo hadda ka faa'iidaysanayo fursaddan oo dib aan ugu laabanaynin, Rice TV meel laga shakin kara maa asxaabta, waa meesha keliya maanta Abaabala xogtiisii dhammaystiran naga dhuuqday. Idinkana waxaa loo baahan yahay Rice TV waxay tahay iyo Abaabala wuxuu yahay. Haddii saddexdiis magac aadan aqoonin, Abaabal waxyaabaha uu jecel yahay ama maxaa la asiga saameynta magaalada uu ku leeyahay, wax walba oo aad rabtid horta Rice TV aad ka heli kartiin. Haddaad idhii rabtiin Abaabala by wariimiya by hadduu yahay wariye dhaxalgal waaye. Ani hadda maanta maba isdhehinin horta by aad la kulmi doontaa nin horta maasha Allah oo intaasba ani aan barnaamijyadiisii iyo xataa cayaaraha markuu tabinaya aan fiirsan jiray waaye. By nin laga shakin kara ma aha, waa wariye dhaxalgal eh, macquul eh, dadka meelaha iska orda ma aha. Waa ninka haddana maanta Abaabala inta keenay, ka dhuuqay wax walba oo gudihiisa ku jiray. Marka warbaahinta Race iyo by ba aniga cimaamada banaankaasaan ka dhigay. Wax walbo Abaabala loogu baahan yahay in laga ogaado, Race ha laga ogaado insha Allah. Waana salaamantihiin.
Laakiin wax shaafta ma jirto?
May, ma jirto, ma jirto.
Waa tahay, Cali Cabdiqaadir aad buu umahadsan yahay. Barnaamijkeena toddobaadkan asaga ayaa marti ku ahaa kulanka Rice TV. Tan iyo barnaamij mid kala mid ah intaynu toddobaadka soo socda ku kulmi doono, waa bahda barnaamijka kulanka Rice oo idinkaga tegaya sida iyo nabadgelyo. Cali, aad baad
Aad iyo aad, aad iyo aad wariye, insha Allah, aamiin.